Ciidanka magaalada Boorama dhex wareegaya caburin iyo dhibaato mooyaane waxbay ma soo sidaan. Boorama ha laga dul, ha laga daayo ciidankan la geynayo iyo cagajuulayntan iyo qabqabta ha laga daayo. Marka iyagu mar walba Etoobiya dhul ay iyadu bad ay iyadu yeelato ayay rabtaa, laakiin bad ay maal gashato ma rabto. Arrintaas hadday inagu sii fogaato oo dadku arkaan in la caburinayo, dib mooyaane dheefkeena mise mudan madaxweyne. Laascaanood baa maanta waayo arag nagaga filan. Caateeya waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, go'aan fiican buu qaatay. Ku-xigeenka laftiisu arrintaa talada dee madaxweyne waxba kama usiin. Mudaharaadda dambe oo gobolka ka dhacaana waxay keeni doonaan khasaare. Waxaan si adag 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 u qeexayaa inaan anagu siyaasi ahaan, deegaan ahaan ka soo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Etoobiya siisaan shaqsi aanan soo dhaweynin. Ciidan baa la geeyey magaalada Boorama shalay iyo daraadba, ilaa baabuur badan iyo ciidan badan baa la geeyey. Waxaa maanta magaalada gaafureegaya ciidan aad u fara badan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, mudan madaxweyne, ciidanka magaalada Boorama dhex wareegaya caburin iyo dhibaato mooyaane waxbay ma soo sidaan. Boorama ha laga dul, ha laga daayo ciidankan la geynayo iyo cagajuulayntan iyo qabqabta ha laga daayo. Boorama rayigoogina way cabireen, dareenkoogina way cabireen, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa qooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Arrintaas hadday inagu sii fogaato oo dadku arkaan in la caburinayo, dib mooyaane dheefkeena mise mudan madaxweyne. Markaa waaye arag baa tahay, Laascaanood baa maanta waaye arag inagaga filan, dhibta halkaa inaga gaadheed ogeyd. Dadka anagu gobolkan aan ka soo jeedno siyaasiyan diyaar uma nihin anagu inuu rabash dhaco, laakiin dowladduna waxaan uga baahannahay inay kaantaroorso ciidanka iyo nabadgelyada inay kaantaroorso.
Isku deegaan baad wasiir ka soo jeedaan oo gobolada galbeedka ka soo jeedaan. Haddii sidaa maanta madaxweynuhu sameeyey, wasiirku uu sheegay uu sameyn lahaa waqtigaad wasiirka ahayd ama iminka, ma qaadan lahayd tallaabadaa uu qaaday wasiir Faliila inuu iscasilo?
Ha, way maxay diidayaan inaan tallaabada qaado? Ha, waayo wuxuu qaaday waa tallaabo geesinimo loo qaatay, waan ku taageeraya anigu, waayo waa inaan dhalinyaro ah, golaha wasiirada waan ku wada jirnay. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadankii haddii talada aad waxaad talo ku leedahay markaad talo ka weydo inaad iscasishaa waxay ku tahay sharaf iyo karaamay ku tahay. Caateeya waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, go'aan fiican buu qaatay. Inaanu damacu ahayn meel la maal gashanayo ee ay doonayaan bad ay iyagu leeyihiin oo ka maqan inay helaan bay doonayaan. Horta taa waa in dadku fahmaan.
Maxaad uga jeedaa bad iyagu leeyihiin oo ka maqan? Halka waxaa ku jirta heshiis ah in labada dowladba ay xisdaafsadaan. Etoobiya karey gashay siday sheegtay.
Adugu waxaan ka keenay, waxaan eegayaa qoraalladan hore ee Meleligiyo muxuu ahaayey Talyaaniga hormari muxuu ahaayey dhex mari jiray waraaqahaas.
Damacaadka damacooga horaa ku salaynaysaa miyaa?
Wax in iyagu mar walba, waan soo wadi doonaa xagga dambe aan ku dhamaystirayaa, inay mar walba damacoogu badda ahaa.
Waay.
Arrinta baddu runtii maaha arrin sahlan oo si dhib yar oo dee madaxweynuhu intuu tegey maanta oo kale intuu tegey berina oo saxeexay, oo runtii arrin ka weyn oo ka culus oo ka miisaan culus oo ka qoto dheer bay ahayd. Uu ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Saajin oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Waraysi anu hore aanu bixiyey waan kaga hadlay. Hadday badda maalgelinta Etoobiya doonayso waa la soo dhaweyn lahaa, laakiin Etoobiya bad maalgelin ma doonayso, waayo 99% iyo 20% Berbera laga siiyey. Marka iyagu mar walba Etoobiya dhul ay iyadu bad ay iyadu yeelato ayay rabtaa, laakiin bad ay maal gashato ma rabto. Bad hay iyadu yeelatana halkan iminka Awdalna laguma hayo, Somalilandna laguma hayo. Aan waxaan aaminsanahay in arrintaasi ka qoto dheer tahay si madaxweynuhu soo saxeexay oo taladeeda aad loo badiyo. Waxaan si adag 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 u qeexayaa inaan anagu siyaasi ahaan, deegaan ahaan ka soo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya ama bad Somalilandba bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Etoobiya siisaan shaqsi aanan soo dhaweynin. Waxaan u soo noqdo Awdal iyo shacabkiisa oo iyagan fariin halkan u marinayo. Waxaan aad ugu bogaadinayaa maamulka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta ee booliska. Banaanbixii runtii maalinta dhaweyd ka dhacay gobolka Awdal wuxuu ahaa banaanbax aad u wanaagsan oo salmiya, inayna xamaasaddu inaga fogaanin oo inay naga dheeraan. Inagu gobolka Awdal Waa gobol ka mida Somaliland, waa gobol ka mida, waa gobolkii lagu aasaasay Somaliland, waa gobolkii Somaliland ee dhirbaa u taagan. Marka yaana dhalinyarnimo inala qaadin, yaanan muxuu ahaayey ayna inaga fool xumaan, muxuu ahaayey diidmadeennu, inagoo si nabada oo silmiya u cabirina dareenkeena, waa inaan laga weecin khadka haysato. Mudaharaado dambe oo gobolka ka dhacaana waxay keeni doonaan khasaare. Waa inaan mudaharaado ama ha ka socdaan xukuumad ama ha ka socdaan rayi lagu cabirayo, mudaharaadadan waa in intaa lagu joojiya. Sidaa nabadgelyada shucuurtiina aad u cabirteen baa inaga filan adduunka, si ha lagu joojiyo. Aniguna waxaan nii caddaynayaa Axmed Muuse ahaan, waa hadalkayga aad sugayseen, waxaan shacabkayga reer Awdal u caddaynayaa inaan nila dareennahay, in waxaad diidaysa inaan diidannahay, in waxa inaga ina dan noo dan yahay, in waxa inaga inagu xumay annagana inagu xun yahay.